Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iska hor imaad kooban oo xalay degmada Hiliwaa ku dhex maray ciidamada booliska Soomaaliya iyo rag hubeysan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Iska hor imaadka ayaa dhacay kadib markii raggan hubeysan oo ahaa saddex ruux ay weerar ku qaadeen barkontarool ay ciidamada boolisku ku lahaayeen xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo war qoraal ah kasoo saaray weerarkaasi waxa ay sheegeen in ciidanka ay iska difaaceen, islamarkaana ciidanka halkaasi ay ku dileen mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday oo watay qoriga loo yaqaano baasuukaha. Kooxdan Al-Shabaabka ah ee weerarka kusoo qaaday barkontaroolka ay ciidanka ka sugayaan amniga ayaa isku dayay in ay la dagaalamaan ciidanka, balse ciidanka ayaa mid ka mid ah toogtay. Dhagaarqabaha la toogtay ayaa watay qori RPG ah oo hadda ay la wareegeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybta guud ah ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda cidda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xalay ka dhacay degmada Hiliwaa, waxaana uu kusoo beegmayaa weerarkan iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay si weyn ay u kordhiyeen muddooyinkii dambe howlgallada xilliga habeenkii ah ay ka sameeyaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho.